Aniga oo ah Axmed Cabdi Xuseen Axmed Saakin, kana mid ah waxgaradka iyo muwaadiniinta reer SSC Khaatumo, waxaan doonayaa inaan hortiinna ka caddeeyo ama aan shaaciyo inaan ahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamul goboleedka SSC Khaatumo taariikhda ama doorashada labaad ee 2025, 2025 ilaa 2029. Maadaama aan xogogaal u ahay arrimaha Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaanna kuwa SSC, maadaama aan joogay xilligii waddanku uu lahaa dowladda dhexe ee qaranku dhisnaa, maadaama aan garanayo waxa ay Soomaaliya isku diidan tahay ama sababta u ah burburka iyo kala irdhowga ka dhacay geyiga Soomaaliya, maadaama aan goobjooge ka ahaa majarahabowgii siyaasadeed ee sida gaarka ah saamaynta ugu yeeshay deegaanada SSC Khaatumo, maadaama aan ka qayb qaatay dib u hanashada aayaha iyo talada deegaanka SSC Khaatumo, aniga oo ka duulaya aqoontayda iyo waayo aragnimadayda, isla markaana haysta taageero iyo dhiirigelin iiga imanaysa in badan oo ka mid ah bulshaweynta reer SSC, aniga oo doonaya in aanay mar dambe leexan ama murkucan talada iyo wadajirka bulshada reer SSC Khaatumo, ujeedkayguna yahay ubadkeennuna ay helaan mustaqbal ay kula tartami karaan asaagood, waxaan isu arkay inaan ahay nin ku habboon kuna filan inaan qabto ama noqdo madaxweynaha ama hoggaanka ugu sarreeya ee maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waxaan ballan qaadaya haddaan ku guulaysto xilkaan isu soo taagay inaan ku hoggaamin doono maamul goboleedka SSC Khaatumo cadaalad iyo maamul wanaag. Waxaan ballan qaadayaa haddaan ku guulaysto xilkaan isu soo taagay inaan ku hoggaamin doono maamul goboleedka SSC Khaatumo cadaalad iyo maamul wanaag, kuna hagi doono gaadhsiinta himilooyinkii loo asaasay maamulka iyo hanka ay u qabaan dadka reer SSC maamulkooda. Waxaan ka shaqayn doonaa dib u heshiisiinta, nabadaynta ummadda Soomaaliyeed, dib u dhiska iyo soo celinta qarankii xoogga badnaa ee sharafta lahaa ee Soomaaliya. SSC maamulkooda. Waxaan ka shaqayn doonaa dib u heshiisiinta, nabadaynta ummadda Soomaaliyeed, dib u dhiska iyo soo celinta qarankii xoogga badnaa ee sharafta lahaa ee Soomaaliya. SSC waxay noqon doontaa, insha Allahu tacaala, xilliga aan hoggaaminayo xudunta iyo lafdhabarta soo celinta hankii iyo haybaddii ummadda Soomaaliyeed ku dhex lahayd Afrika iyo adduunweynaha intiisa kale oo dhan. Waxaan rajaynayaa, Ilaahay subxaana wa tacaalana ka filayaa, idinkana idinka sugayaa taageeradiinna, isgarabtaaggiinna iyo ducadiinna inaan ku meel maro. Waxaan si gaara u xusayaa magaalada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag dhibaatada ka jirta ee soo noqnoqotay, hadda ka horna aan tegey oo ay dad badani xoogaal ka yihiin, haddeerna ii leh mudnaan gaara iyo fiiro gaara. Waxay ii yeelan doontaa qorshe ii degsan haddii Ilahay idanka ka dhigo, oo qof kasta oo reer Sanaagihii gurigiisa uu ugu noolaan doono nabadgelyo iyo sharaf intii Ilaahay siiyey cid ka qaadi kartaana aysan jirin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.